Marka hore, awalan waxaan u mahad celinayaa Ilaahay mahadda iska leh ee nagu kulmiyey bogcaddan aynu degannahay ee Jablehe loo yaqaano. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa sida wanaagsan aad noo soo dhoweyseen ee aad noo marti qaadeen, noogu soo dhoweyseen. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Hadalka waxaa la yidhi, haddii dee nin afishaari kaa horeeyo ama caaqil kaa horeeyo, dee ka dabategiisu naf ma leh. Hadalkii Maxamed baa dhameeyey. Runtii waxaanu halkan ugu soo baxnay, sidaa uu sheegay, inaannu idinla qaybsanno halgankaa iyo dadaalkaa dheer aa ku jirtaan ee aa kula dagaalamaysaan aafadaa qaran ee bee'addiinnii iyo dhulkiinnii shiday ee aan waxtarka lahayn ee aan manfaca lahayn ee aa iska garateen inaannu idinla qaybsanno, aanu iskiin dul taagno, idinla eegno yaanu maanta idinku soo baxnay. Mar labaadka waxaa la caano qubtay barkood la qabay. Waa ogtihiin dhuxusha lagu shito Boosaaso, dhuxusha lagu shito Garowe, dhuxusha lagu shito Laascaanood, dhuxusha lagu shito Tog Dheer, waxaa laga guraa Kayn Galoole ama Saraan meesha loo yaqaano iyo buuraha. Alxamdulilaah, mar haddii aa maanta ficil idin qaaday oo rag waxay 27 sano ka hor garteen aa maanta garateen, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin uguna wanaagsantihiin. Halkan waxaan baaq ugu dirayaa, aan cod dheer iyo cod gaaban labadaba ugu dirayaa, nimanka tashaday iyaga oo Somaliland runtii badankoodu aanay u qurqursanayn ee Sool dega, in ay dhulkoodii ilaashadeen 27 sano ka hor oo aan geed laga goyn, iyaga oo aan Puntlandna ahayn, Somalilandna ahayn, ay iyagu isu tashadeen, haddana yidhi waxaanu u baahannahay dhuxulaannu shidanno oo waxaannu ka soo guranaynaa dhulka looma ooyaanka. Waa wax laga xishoodo. Qof kastoo qurbaha jooga iyo qof kastoo waddanka jooga iyo qof kastoo degaanka degeniba waxay ku tahay yacni boo ku taallay ku noqotay. Marka alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, nin kastoo ma ku naaloonayay inuu gawaadhi candhameedlayaalah ama laba raaro ah ama dhaynayaalah uu ka raro Saraar oo uu Boosaaso iyo Burco iyo Garoowe geeyo, waxa weeye ishii bugtaay ku bakacsan maantaanu joojin. Taas waa taa. Idinka waxaa laydinka baahan yahay runtii warbixin wanaagsan oo waafi ah oo qiimo leh oo ididiilo leh oo haddii eebbakurinayaayir wanaagsan leh baana siiseen. Ilma adeerayaal iyo adeerayaal, kolley duud baan ahayo, intaanu ilma adeerka nahay baa badan, intaan waalidka u ahay baana haddii eebbakurinay ku badan. Waxaan jecelahay inaa idinku dadaalkaas sii wadaan intay balada si u noqonayso, oo ama xagga Rabbi idinkuba Ilaahay ciidan ay idinku samaysan doontaan, ama xukuumadda maanta joogta ay wax idiin keeni doonto. Inaydan juhdiga iyo dagaalka aydan joojin, inaad dhulkiina badbaadisaan ayaa muhiima oo aan idinkula talinaya. Taas waa taa. Waxaan doonayaa inaan kelmad idhaahdo xukuumadda maanta talada haysa. Runtii wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin waa wasiir u dhashay bogcaddan aan maanta ka hadlayno, waa wasiir kala yaqaano weeye, waa wasiir u dhun doloola. Maanta dhuxusha intaasoo gobol aan sheegay iyo nawaaxigeeda xaabada laga gurtaa, dhuxusha laga shida, dhirta la shidaa inay tahay gurigiisii. Waxaa loo tegey wasaaradda ay khuseyseen, wasaaradda degaanka. Wasaaraddaasoo awooddeedii bay sheegto, waxay tidhi carablaab bay nagu dhaaftay. Taliyaha ciidanka booliiska Maxamed Nuur Fadal Iimaan waa loo tegey, isaguna wuxuu afkiisa ka yidhi wasaaradda arrimaha gudaha ee wasaaradda amniga ha la soo maro. Waxaanu leenahay Maxamed Kaahinow, runtii bogcaddan waxaad ku magac weyneed markaad mujaahidka ahayd, aad SNM ahayd baad bogcaddan ku magac weyneyd. Intii aad siyaasadda gashay, intii aad noqotay wasiirka arrimaha gudaha, laguma hayo. Waxaanu leenahay haddaad fadhidana kac, haddaad taagan tahayna soo dhaqaaq. Dadkani waxa weeye waa dad shacab ah, waa dad maato u badan iyo dhallinyaro, waa dad sidaa odayaashu ay sheegeen xoolihii ay ka baxeen, waa dad haddii eebba kuureeyey u baahan wax camal u sameeya. Sidaa daraaddeed waxay u baahan yihiin xukuumad adagoo qabato booliis keenta bay u baahan yihiin. Marka waxaanu kaa codsanaynaa hawshaadii haddaad haru gabtay inaad iminka baaqooda iyo baaqayaga aad tixgeliso, aad u soo dirto askad u soo dirto. Gebageba degmada, gebageba degmada Faqaayo ku xigto booliis bay leedahay.
Wax caqliga gala maaha, wax la qaadan karana maaha. Marka ay doorasho noqoto ee ay noqoto xisbi baa wax doonaya, saddexda xisbiba way yimaadaan, iyaga oo haddii bakuuraya raggaad ka mid tahay ee dabada rag ka riixayaan bay halkan yimaadaan. Dabadeedna codkaa la bixiyaa, waxaa la yidhahdaa bere isbedeli doonaale, bal aan maantana eegno. Waxa ayaan daraa iyada oo ay xukuumaddii hore ee Siyaad Barre rajiimka ahayd ee jirtay ay jirtay inay meeshan iskuul lahayd. Waxa ayaan daraa 27-kaas sannadood ee maanta aynu ku noolaanayno, waxaa weeye xorriyaddeenii 60-kii ayaynu dib ula soo noqonnay, inay maanta noqoto dhulkan ay noqdaan dhul bahalagaleena, dhul bilaa iskuula. Dadkaa arkaysaan ee carruurta arkaysaan waxna ma qoraan, waxna ma akhriyaan, waayo waxa weeye iskuullaba ma leh. 7 sano ka hor baa yaa duufaanadii ka qaadeen. Cid u timi iyo cid haddii bakuuraya wax la qabatay midna ma jirto. Waxaan leeyahay anoon hadalka ku fogaanayn, xukuumadda waxaanu ka codsanaynaa, waxaan annagoo tixgelinaynaa in ay qorto booliis keento, waayo maanta booliis baa nala socda. Waxaan halkan uga mahad celinayaa guddoomiye barasaabka gobolka Togdheer, xafidahullah. Waa nin raga, waa ninku dhac leh. Markii aanu uga warrannay, markii uu arkay aafada jirta, wuxuuna soo siiyey ciidan buuna soo siiyey. Ciidankii ilaa maanta way gaalabaxayaan, 4 casho dambey joogayaan. Maxaa 4 casho ka dambaynaya? Dee halkeedii bay ku noqonaysaa. Waxaa loo baahan yahay hay-adaha ay qusaysiyo wasaaradda aan sida gaarkaa u tilmaamay, wasiirkaa u dhashay meesha. Waxaan leeyahay wasiir, Burco dhuxul bay doonaysaa, agagaarkeediina waxaa weeye dhuxul laga shidaa ma jiro. Wax badan baanu ognahay. Degmada Faqaayo booliiskeeda ku soo dhiro, booliiskeeda u soo qor ayaan leeyahay. Waxaan hadalkayga ku soo gebagabaynayaa, ceella uma maqda, ciidano uma maqda, reer Jablahow, sidaa u dadaasheen dinkay reer Faqaayub, garbaha isqabsada. Aad baa u mahadsantihin, milci baa taagantihiin, waan idinka mahad celinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.